Waddaaquutu, daaquutku, caamun waa mid caam ah. Fa kullu dhammaan maa cubida min duuni illaah, wax walboo Alle sokadiisa la caabudo ayuu caan ku yahay. Waa shardi waradiya inuu karaali noqdo bilcibaadati, cibaadada dhankeeda, min macbuudi, waxa la caabudayo, ow madbuucin ama lagu raaco, ow mudaacin ama lagu adeeco, fii gayri daacati illaahi, Alla kayrkiisa in lagu adeeco, iyo warasuulihi, fa huwa kaasi daaquutu waa daaquut. Waddawaaqiitu, dawaaqiituna kathiiratun waa fara badan yihiin. Wa ru'uusuhum madaxdooda khamsatun waa shan. Alawalu kan koowaad ashaydaanu waa shaydaan, addaaci ugu yeeraya ilaa cibaadati gayri illaah, Alle cibaadadiisa keyr kale kuugu yeerayo. Waddaliilu qowluhu tacaala, Alle qur-aankiisa ayuu ku sheegay: alam ahad, miyaanan ku ballamin, ilaykum idinka, yaa banii aadama, ibna aadanow, anlaa tacbuduu, inaadan caabudina, ashaydaana, shaydaanka, innahu asaga lakum wuxuu idinku yahay caduwun cadow, mubiinun ee caddahay cadowtinimadiisa. Athaani tan labaad alxaakimu waa xaakimkii aljaa'ir ee dhagarfalayay, almuqayir xaakimkii dulmiga badnaay ee kibir badnaa ee kibirka badnaay, almuqayir ee bedelay liixkaami illaahi, alle axkaamtiisa, tacaalaa sarraysay. Waddaliilu qowluhu tacaalaa, Allah ayaa qur-aankiisa ku sheegay sarreeye: alam tara ka waram ila aladiina kuwii yascumuuna sheeganaya annahum ayaga aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka, Nebi Maxamedow wixii korkaaga ahaaday lagu soo dejiyey, wamaa unsila wamaa shaygii unsila lasoo dejiyey min qablika hortaada oo ambiyadii lagu soo dejiyey, yuriiduuna ayagoo doonaya, yuriiduuna waxayna doonaya an yataxaakamuu inay u xukun weydiistaan ila daaquut, shaydaanka dhankiisa. Waqad xaqiiqe waqad umiruu waan amarna dadka an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi daaquut, daaquudka dhankiisa, bihi addaaquut, daaquudka inay ku kufriyaan. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaanna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu dhumiyo dalaalan dhumid baciidan ee fog. Athaalis tan saddexaad alladii waa tii yaxkumu xukmiya bigayri maa anzala allahu, alla kayrkiisa wax xukmiya. Waddaliilu qowluhu tacaalaa, Allah ayaa qur-aankiisa ku sheegay: waman lam yaxkum, waman cid walba ayay noqonaysaa, waman lam yaxkum ciddii xukmisa bimaa anzala allaahu, alla kayrkiis ciddii wax xukmisa, fa ulaa'ika kuwaas humulkaafiruuna kaafiriinta ayay ka mid yihiin. Alraabicu tan afaraad alladii waa kii yadcii sheeganayay cilmulghaybi, cilmulghaybka sheeganayay, min duuni illaahi alla sokadiis. Waddaliilu qowluhu tacaalaa, Allah ayaa qur-aankiisa ku sheegay sareeyey: caalimulghaybi, caalimulghayb Allah ayaa ah, falaa yudhiru uma daahiriyo calaa gaybihi gaybkiisa axadan axad uma daahiriyo, ilaa man irtadaa, ilaa man irtadaa ciduu ka raali noqda maane, min rasuulin oo rasuul ah, fa inahu asiga yasluku, fa inahu asaga yasluku waxaa la dhigaa min beyni yadayhi hortiisa wa min khalfihi gadaashiisa rasadan ilaaliyaal. Wa qowlihi tacaala, alla qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: wa cindahu mafaatixu lghaybi, alle ayay agtiisa ahaatee mafaatiixda ghaybka ah, laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa asiga maahane, wayaclamu waa ogyahay maa filbari wixii dhulka ahaaday dhexdiisa, waalbaxri iyo wixii badda dhexdeeda ahaaday, wamaa tasqudu.
Mana dhacdo min waraqatin warqad amba caleen ilaa yaclamuhaa waa ogyaha maane. Walaa xabbatin xubuub ama badarna ma dhaco fii dulumaati alardi, fii dulumaati alardi habeenkii mugdigiisa, dhulka mugdigiisa. Walaa radbin iyo mid qoyan ma dhacdo, walaa yaabisin iyo mid qalama ma dhacdo, ilaa fii kitaabin kutaab dhexdeeda ayay ahaatay, mubiinin cad. Alkhaamisu tan shanaad, alladii waa tii yacbudu caabudaya, alladii waa kii yacbudu caabudaya min duuni illahi alla sokadiisa, wahuwa kaasoo raadin raadi ah bilcibaadati cibaadada dhankeeda raadi kaga. Wadaliilu qowluhu tacaala, alla ayaa qur-aankiisa ku sheegay, waman yaqul ciddii dhahda minhum ayaga kamid ah innii aniga ilaahun ilaah ayaan ahay min duunihi alla sokadiisa ahaaday, fadaalika kaas najzihi waan ku abaalmarinaynaa jahannama, jahannama ayaan ku abaalmarinaa. Kadaalika kaasi najzi daalimiin, kaasina wuxuu ahaaday daalimiinta wixii lagu abaalmarin lahaa. Waclam ogaaw, kitaabkii meeshaas ayuu ku egyahay. Sheikheena sheikha ayaa tafaasiil kasii bixinayo kitaabka qoray. Waclam ogaaw ana alinsaana insaanka maa yasiiru ma noqdo mu'minan mu'min billaahi oo alle ilaa bilkufri inuu ku kufriyo maahane bidaaquuti daaquudka. Wadaliilu qowluhu tacaala, allah ayaa qur-aankiisa ku sheegay, laa ikraaha fi ddiini, laa ikraaha fi ddiini, diinta dhexdeeda qasab ma ahan. Qad tabayana rushdu, waxayna caddaynaysaa hanuunka, min alghayi dhanka baadilka ayay caddaynaysaa, hanuunka ayay caddaynaysaa. Faman yakfur qayiga, faman yakfur ciddii ku kufrisa bidaaquuti daaquutka, wayu'min rumaysa billaahi alle, faqad istamsaka wuxuu helay bilcurwati laan alwuthqaa adag, lanfisaama aana go-eynin, lanfisaama aana go-eynin lahaa iyada. Wallaahu ilaahay samiicun waa mid maqal badan, caliimun ogaal badan, cilmi badan. Alrushdu hanuunka toosanaanta diinu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, waa diintii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waalghayu baadilka diinu Abijahl, waa diintii Abijahl. Waalcurwata laanta alwuthqaa ee adag shahaadata waa inaad qirtaa an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu ilaahay maane. Wahiya asaga, wahiya iyada mutadaminatu way koobaysaa linafyi diidmo iyo walithbaati sugid. Linafiyi waa laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, walithbaatu ila allah waa tanfi waxay reebaysaa jamiica anwaaci dhammaan noocyada alcibaadati iyo cibaadada can gayri illaahi alla keyrkiisa ahaaday tacaala sarreeyey. Watahbutu waxay sugaysaa jamiica anwaaci alcibaadati dhammaan noocyada cibaadada ayay sugaysaa, kullahaa dhammaanteeda lilaahi allah ayay u sugnaatay, waxdahu keligiis, laa shariika hala wadaajin lahu cibaadadiisa, laa shariika hala wadaajin lahu cibaadadiisa alle. Walxamdu lilaahi alla ayay mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo binicmatihi nimcadiisa tatimu ay ku dhammaystiranto assaalixaati waxyaabaha wanaagsan. Wixii aan qalday nafii shaydaanay ka aadeen, wixaan saxne fa min allah